Daahirdiin gabar kasta waa u imaataa, nooc kasta ani waan daawadaa. Lama hor istaago. Laakiin aniga qolada aan ka dhashay waxay isku dayeen inay i hor istaagaan, ma fahantay?
Waa gartay abti. De waa maxay tubaraacan? Tubaraacan waa maxay? Dameerka damiya, ku soco.
Ma dameer baa maqashaa?
Dameer baa ciyayay, hay, ku soco, ku soco.
Maya, waa iyada weye, waa iyada xaggeeda weye.
Inaad Ka daade, inaad ka daade, tubaraac baa igu samaynaysaa.
Maya dee Gabadhan dee meesha joogto weye niyow.
Meeshay joogto maxay? Daaqada xir, daaqada xir, ma maqli karee, dhagahay xanuunay. Ku soco, ku soco, inaad ku soco, ku soco.
Marka xagee kuu marinayay sheekadii dameer?
Inaad cadow leedahay, inaad cadow leedahay.
Aa, bes walaalow macaanow, marka aniga dhibaato badanaa iska kay haysatay reerkan, ayagana inay i hor istaagaan oo dhan waliba ballamo been ah wax aysa ii samaynin, dee waa dareemi kartaa, ma fahantay? Qof weynoo dee aflana lama hor istaagi karo, runtaa fiicane.
Waa gartay. Reerkaa waa reerkee?
Reerka aniga waa Mareexaan.
Reerkaaga Mareexaan baa macnaha aad diidan in aad meeshaan aad dhibkaaga ka gudbisato. Waa ku fahmay, okay.
Diidan 100%. Islaamay soo wakiisheen, ummad Ilaahay bay dhaheen naagtaa meel aliya meelay saaran tahay waxaanaa siinay iyo waxaan iyo waxaan dhah.
Ilmaadayaalo, qolka waa ituuray, hamar sug. Shaashadda qaraaca, qolka share gareeya, qolkana follow gareeya, landheerayaal si toos sii daa.
Xaq anigu uma lihi miyaa inaan, maadaama gabar Soomaaliyeed aan ahay, gabar kastana ay dhibkeeda ka hadasho, uma lihi miyaa aniga inaan ka hadlo?
Xaq baa u leedahay, weliba guri mudan baad joogtaa. Ku soco, xaq baa u leedahay. Muxuu yahay dhibkaagu markaa deer?
Sidaas bay dhacday.
AJ Holac Soo dhowo saax.
Muddo hadda dhowr bilooda, 8 bilood meelahaas waa ku jiraa social media, had boqol baa tagaa. Ballanqaadkii iigu weynaana anigu de hadda qofna ma eedeynaye, laakiin Naciimo Joker, Ilaahay khayr ha siiye, oo iga farxisay, waxay igu tiri waan ku caawinayaa, ma fahantay?
Sax.
Okay, Nicimo Joker goortay ku tiri waa ku caawinaya, goormay ahayd?
Anu goor ma garanayo, aniga ma xasuus ma lihi, goorta ma garanayo. Idhegeyso, videoga wuu duuban yahaa, TikTokuuna yaala. Bes haye baan dhahay, waa u degay. Markaan u degay qolkiiba, maalin dambe waxaan ka maqlay iyadoo laleeyahay naagtaas waxbana lama caawinayo, waxbana looma qabanayo.
Qolkee?
Qolkii macnaha ay iigu soo koraysay.
Okay, ayada ma joogto markaa?
Aya dee iyada mooyi inay joogtay, laakiin dad kalaa joogay.
Okay, sax.
Haa, qof baa isoo hadal qaaday oo wuxuu yidhi naagtii Mareexaanka sheegan jirta wax ma loo qabto. Ninka qolkale wuxuu yidhi war iska aam, naagtaas waxbana looma qaban, hadalkeeda halkaa ku xirbis. Ani marka waxaan u arkay in sheekada macnaha la daboolaya. Aniga wax badan niman Mareexaana xitaa inta Daahirdiin iga kaxeeyeen bay dhaheen waxbaa kuu qabanina, wax la ii qabtay, wax la ii caawiy iyo wax la ii dhegeysta malo, walow ani nasabadayda la iga saaray oo laigu yiri Mareexaan ma tihid.
Okay, ma xuma. Dhibaatadaadu maxay tahay marka? Dacwadaha noo dambaysa iyo wixii lagu geysto.
Intaasoo dhan Isku soo duuduub, i dhegeyso. Markaasa aniga waxaan tegay qolka Cabditaajir. Cabditaajir hadda ka horna callkaa la iigu keenay call WhatsApp.
Waa garta.
Asigii baa u tegay, wuu isoo qabtay, niman baa i caacaayay, gabadha daayo yiri ha hadasho. Waan hadlay, halkiibuu dee asna wax beenbeena iiga galo, saanaa lagu samayn. Gabar baa marka libaax ii dirtay, libaaxna anuma aqaan, libaaxiina waxba kama arag, ma ku jiriyaa iyo ma kala garanayo. Waa ninkan Big Show libaaxa uu sheegaya weeyaan.
Waa garta.
Libaaxa uu maanta dhaleeya waa laguu diray. Bes sidii baa haddana qolkii uga soo
Khadra Jaamac soo dhawow inaada.
Sidii baa walaa macanka qolkii uga soo degay. Qol kaloo aan tagay, qolalka kale oo dhanna ayagaa iisoo share gareynaya, kaale bay igu lahaayeen. Intii ka dambeysay qolalkan tegay.
Waa garta.
Daahir baan u imid. Daahir markaan u imaanayana shalay ahayd, arrin baa ugu imid.
Waa garta.
Adigu isku soo tootal garee walaa, anu waa dhibaataysnahay, weliba hadda xaaladan ku jiro waa xaalad xun. Maanta habboon halkaas waxay ka lahayd maxay ahayd toolay, wax dhiba ma haysto, aniga dhib wuu i haystaa, wax kastana banaankaa keenaya. Aniga uur baan leeyahay, nin baa igu helay, maxaa la dhahaa, iga faa'iidaystay, yacni dhibaato iiga faa'iidaystay.
Ninkaas yuu yahay abaayo? Xagee base joogaa?
Ma garanayo wuxuu yahay. Intaa Hardiin i dhegeyso, qabiil iyo afaaraas ani igalama hadli karto.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, ninku ma isqarsateen mise si official isku guursateen?
Maya, waan isqarsanay.
Okay, ma meher ma dhacay mise bilaa meher baa hawsha ku dhacday?
Ma meher ma dhihin.
Meher ma dhicin?
Waa iga faa'iidaystay ku tiri.
Way iga faa'iidaystay ku tiri dee gabadha.
Sugtee, waxbaan kala cadaynayna, caada degdeginin idinku.
May taliya.
Wixii waa inaan kala garayno. Dad dhagoolaa meesha jooga, dadaan wax fahmayn baa jooga, dad ma garanaysaa. Dadku waa inay marka si walba waa inaan wax u fahansiino weye ummadda. Ummaddu isma laha, ha gacmuhu ma siman yihiin? Ma sinna. Marka waxaan rabnaa inaan caddayno.
Adaan kugu wareejiye waraysa marka adiga Waraysiga adaan kugu wareejiye.
Waraysiga anaa kululaynaya, ka fogow adigu.
Ku soco, ku soco, ku soco, sax weeyaan.
Adigu dee Lacag baa raadinaysaan, anigu TikTok waxba ka raadin maaye. No face.
Abti Raalle ah, muud gala. Muudka gala abti, dee anaa igu darin gaal baatee.
Anigu meel cid aan sharaf ka goobaya mala adarka cali xiniyahaygaan joogistay, naarta iyo jannada u dhexeeya. Muud ka gala. Marka ninku xagee ku kulanteen?
Waa waree. May, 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 Daahir, Daahir, aniga wixii jira unbaa kor baan kaaga soo qabanaya. Adigana sharafteydana ha ku ciyaarin. Anna walaa bahdil waa ibahdisheen.
Waayahay, waa ka gudbi taas. Meeqa bilood baa tahay marka?
4 bilood baan ahay. I dhegayso aan warka kuu wadee. Haboon iyo waxaa ii soo galay luuqa maalin isoo wacay Tabeebe ninka ay dhahaan. Waxay igu dhaheen arrinta ku haysato noo sheeg. Waan u sheegay marka hore, wax inuu isku qariyaan ku dayay bes. Markii dambe waan u sheegay, cidna uma sheeginay dhaheen, waxana waan kula qabanaynaa.
Waa gar. Habboon iyo Tabeebe ma waxaad u sheegtay arrinta uurka mise wax kale oo gaar ah?
Hadday igu dhaheen Maay, arrintaasaa u sheegay, waa soo saari kartaa.
Haye.
Si Ilaahay dartii aan ugu sheegay, ma fahamtay? Maalinkii baana iigu dambeysay naagtaas Habboon la leeyahay, maalinkii baa iigu dambeysay.
Waa gartay.
Waxaa ila soo hadlay maalmo ka dambeysay Tabeebe. Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco inaad waa lagu dhegeysanayaa, ku soco.
Khadka. Marka maalinkii ka dambeysay waxay soo waca Tabeebe, wuxuu ii soo diray lacag $100, guri ku kireysuu yidhi.
Sax.
Lacagtii qolkii waan ku kireeyey, laakiin waxba kuma dhigin. Inta ay naagtu sheeganaysay Habboona waa intaas, runtaa fiican.
Okay, $100 Habboon oo Tabeeba kuu soo diray oo aad guri ku kireysay, laakiin aadan agab ilaan guri kiro unbuu gooyaaye, agabkii aad ku seexan lahayd iyo wixii ma gooyo. Waa ku fahmay. Okay. Ninka ku dhibaateeyey ma u sheegtay oo ma ogyahay ninka kaa faa'iidaystay arrinkaaga Inaad uru leedahay?
Muxuu ogyahay? Ayaa og.
Ninka kaa faa'iidaystay aad sheegaysa.
Ninka haa, wuu ogyahay.
Okay, muxuu ku yidhi marka markaad kala hadashay arrinkan inuu kugu qaato muu kaala hadlay?
Maya, waa ninka aniga weliba waa ku dilayaa buu yidhi haddaa isoo sheegatid. Hadda maalmo dhaweeto wuxuu arkayay fiidiyowga la duubayuu arkay, lambar aan aqoon buu iga soo wacay, wuu dimiyey xitaa lambarkii. Markaan ku celiyey wuxuu igu dhahay ani hataa magacayga soo sheegatid waan ku dili.
Okay, waa mahadsantahay.
Aniga sababtaas way ogyihiin xitaa wallaahi hooyada iyo aabay waa u sheegay sababtaasaana marka aniga reerkanaga ugu noqon karin.
Magaalada ma lu joogaa ninka, weydii.
Okaada marka dhib ma lahan.
Magaalada
Meeshaad joogto muu joogaa? Okay, waa mahadsantahay. Hadda adiga maxaa u baahan tahay halkan oo u imaatay in lagu qabto oo ummadda Soomaaliyeed ee walaalaha aad ka codsanaysaa?
Wallaahi walaal, aniga in lay caawiyaa rabaa. Intaasaan TikTok joogay, hal caawimaad ahna la iima sameynin.
Okay, maxaa rabtaa in lagu qabto?
Keenay oo wax kasta aniga maxay tahay aan usoo bandhigay, anoo maanta gabadha dhalinyarada ah, qofna maanta kumanaan kun oo gabdhaha baa saa sameyn lahaa, qof aan dhibaataysnayn ma sameynayo. Ani dadkan waa u ooyey wax kaste, wallaahi stress heer waxaan gaaray aan kala garanaynin, yacni waxaan hadda cunay iyo wixii kalaba, ma fahantay? Iyo waxaan ku hadlay xitaa hadalkaygu xitaa iyo xanaaqa iyo waxaan ay dadku inta badan igu tilmaamayaan kibirkan, walaa kibir igama aha, ani dabeecad xumo iyo wallaahi stress baan isku arkay inaan kelmad u dulqaadan karin.
Okay, waa mahadsantahay. Inaa uur leedahay maxaa caddaynaya marka? Dadka maxaa ku qancinaysaa inaa uur leedahay?
Waan ku dee maalinkaas xitaa habaan waan ku iri, waan ku tusi kaamiradan kuu furan, iska daaba igu tiri. Anuna waa idin tusi karaa, wallaahi wax dhiba male.
Maya, calooshaada hadda inta naguma tusi karto, qof dumaraa tahay, calool mara ka koreysana wax ka hooseeya lama ogaan karo. Annaguna dee permission uma qabno inaad halkaa isku faydod oo calooshaadana tusto. Laakiin sidee ku qancin kartaa? Wax dhakhtara oo caddaynaya ma wadataa? Warqado, wax dada oo kula og arrinkaas oo markhaati ka oo kula joogo oo caddayn karo, mas-uuliyiina oo la ogaan kara ma jiraa? See ku lagu ogaan karaa?
May walaal, anigii Ilaahay baa isla og, laakiin dhakhtar aniga waa tegi karaa, dhib ma laha.
Laakiin adiga inaad leedahay uur say ku ogaatay? Calaamadaha uurka ma aad ku aqoonsatay mase bahasha farmashiyaha soo gadatay oo lagu ogaado?
Dee waxaas waa sheeko kale. Maxay tahay? See ma qof uur laana garanaynin tastigaan ku fiiriyey.
Ha, okay, waa mahadsantaha.
Way og yihiin hooyaday xitaa sababta ay igu dayrisay. Wallaahi arrintaasaa ka mida oon xitaa ugu noqon waayey, ma fahantay?
Sax.
Waa kaasa.
Okay, dhib malaa bay macaanto. Wax dhiba waa dhacaa bini aadanka, Ilaahayna waa qadar Ilaahay adiga kuu qoray ama qaladka.
Bini'aadamka Baahi wax kastay u geysaa baahida, ma aragtay? Aniga tolkii waa dhex imaaday, waxba way ii qaban waayeen. Arrintan arrin ka horeysay oo xabsi abaa jiray. Aniga yacni wallaahi dhibaatadan la soo kulmay qof bili-aadana muusan arkin.
Okay, hadda xaggee joogtaa?
Jigjigan joogaa.
Okay, maasha Allah. Daahir Dino.
Timid iyadaa danteeda sheegatay. Hadda waxaa la rabaa marka gabar Mareexaana ama nin Mareexaana oo xiniyeele ma jiraa wey su-aashu. Su-aashu waxay tahay, qof Mareexaana oo ama gabar ha noqoto ama nin ha noqdo, xiniye ku jiraan hadduu jiro, boos baan banaynayaa, soo qabsada.
Dadku inay duruufta dadka ka faa'iidaystaan waxaa ku garataa aniga horta mar dage maxaa la dhahay, mar kale ima daga, soo ma aha?
Gabadha la hadla. Haye.
Aniga hadda nin baa luuqa ii soo galay, isku sheegaya caan oo lalahaa waa oo ilahaa waa la i yaqaan, laakiin anu ma aqoonin. Wuxuu igu yiraahday sugdee horta, wuxuu igu yiri 10,000 oo
Magaciis? Ninka magaciis? Abti dee fiiri, wax walba isug baad leedahay, wax walba inaa qarisid baa rabtaa, ma dhacaysa dii. Annagu dakanaan kuu galnay, aanaan kuu galnay, dad baa haddana soo wacay oo aan friend nahay oo kulligood nala kala dhintay. Inaa meesha saarnaatid adaa ma rabinba inaad hawsha kiiskaaga la galo. Caddee ninka ku soo wacay, noo sheeg.
Ninka isoo wacay waxa weeyaan ninkii hadda halkan saarnaa oo dhihi jiray kaamirada xiro, naa kaamirada xiro. Magaciisa ma garanayo.
Kee wey?
Magaciisa.
Haarish, Haarish miya?
May, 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 aa nin hadda dhihi jiray kaamirada xiro, magaciisa muxuu?
Hadda Magaciisa noo sheeg, ma naqaan.
Hulka miya? Hulka, hulka.
Hulka maaha bay tiri.
Ah.
Maya, waxa weeyaan mid dhihi jira naa kaamirada xiro maanta.